Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay gudoomiyaha golaha aqalka sare oo dhowaan dalka Turkiga kaga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha Qudus. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijku uu soconaya degmada go'doonku ay hareysay ee Buulo Burde oo ay maanta gaareen wafdi markaasi xildhibaano iyo wasiiro isugu jiray oo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Waxaynu eegi doonaa gudoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde oo markaasi xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmadaasi Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qadarka barnaamijka Wardoon oo soconaya waxaa kaloon eegi doonaa magaalada Garowe shacabka ku dhaqan oo markaasi ka hadlay shakhsiga ay doonayaan in maamulka Puntland uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaynu eegi doonaa afkaarta ama aragtidooda ku aadan doorashada dhacaysa 8da bisha January ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Qadarka barnaamijka Wardoon oo soconaya waxaa kaloon eegi doonaa wadada u dhaxaysa degmada Afgooye iyo weliba deegaanka Carbiska oo xariga laga jaray kadib dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale qadarka barnaamijka uu soconayo waxaan eegi doonaa wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Kenya oo safar aanan horey loo shaacinin ku yimid deegaanada ay ciidamada Kenya kaga sugan yihiin Soomaaliya. Wardoon qadarka uu soconayo waxaa kaloo idinku soo gudbin doonaa duleedka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qarax lagula eegtay gaari ay wateen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa qadarka uu soconayo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo duubistaba kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 25-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhamaanaya 2018-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulanka oo markii hore dibad joog warbaahintu ay ka ahayd, waxaa warbixin looga dhageystay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan kasoo laabtay shir uu kaga qayb galay dalka Turkiga oo markaasi looga hadlayay arrimaha Qudus. Haddaba wariyahayaga arrimaha aqalka sare ee telefishinka Somali Cable Maxamed Cismaan Daahiye ayaa soo koobaya nuxurka kulankii maanta golaha ay yeesheen.
Kulankani oo maanta warbixin loogu dhagaysanayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare, si islamarkaa ay warbixin uga dhageystaan gudoomiyaha oo dhowaan dalka Turkiga uga soo qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha Qudus. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qaybgalay shir ay kasoo qaybgaleen 70 dal oo muslim ah, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Qudus. Daanta bari ee Qudus ayaa waxaa ka socda deegaameyn ay sameynayaan dadka Yuhuudda ah, islamarkaana ay ku barakicinayaan Falastiiniyiinta. Inta badan dalalka Islaamka ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda Falastiin, gaar ahaana magaalada Qudus, balse Qaramada Midoobay ayaa arrintaa dhegaha ka furaysatay. Dalalka reer galbeedka ayaana inta badan ka hadlin xaaladda Qudus iyo guud ahaan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin dalal fara badan oo muslimiin ah ayaa inta badan shirar qabta, sida shirka uu ka qaybgalay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay habdhowraha aqalka sare Masar Cabdikaafi Macalin Xasan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan bahda saxaafadda meeshaan ku kulantay maantay oo ah taariikhdu 25-ka December 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo wixii ay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kaloo labaadna wuxuu ahaa diyaarintii Ajandihii kulanka 13aad oo iskabed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda ah. Marka run ahaantii waqtigana intaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaana shir guddoominayay markii dambe guddoomiyaha fasax meel muhiimaa buu aaday. Waxaa shir guddoominaya markii dambena guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari. Dabcan run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya waa macnaa hal aqal buu ahaan jiray, hadda baarlamaankii waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Wada shaqayntuna duruufaha marba sida ay tahay, howlaha siday aqalka kaa ay kusoo gudbiyaan bay kana ku dedejiyaan. Waxa horteena yaalla xoogaa waxyaalo yaryaroo iska jiray, laakiin waa lagu jiraa. Mar dhowna waa wax alla wixiina soo gaareen insha Allah. Sanadkana waa sanad cusub baan la gelayaa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa waxaana hor yaalla kii ahaa wax alla waa haddana hor yaallaa ma jiraan oo xagga iyaga ku xayiran. Insha Allah waana la qaban doonaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon ayaad la socotaan iyo telefishinka Somali Cable. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla ayaana idiin waramaya. Waxaase inoo soo socda qodobo dhowr oo la xiriira gobolada dalka iyo caasimadda intuba, balse markaan haddii aynu eegno degmada Buulo Burde oo sanado fara badan ku jirta go'doon, maanta waxaa gaaray wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka socda maamulka Hirshabelle. Waxaana markaasi ujeedka socdaalka mas-uuliyiintaasi uu ahaa xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde. Ugu horeyntii gudoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa markaasi ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdicasiis Duuraw oo horey xilkan usoo qabtay. Waxa uuna ku wareejiyey dhammaan dukumentiyadii xafiiska gudoomiyaha markaasi yaalay amaba degmada loogu shaqaynayay. Waxaa xil wareejinta kadib hadli doona gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdicasiis Duuraw. Sidoo kale waxaa u dambeyn doona mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlashay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle.
Waxaa la soo gaaray waktigii aan xilka wareeji lahay. Xil wareejintii waxay u dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin. Waxaan wareejin doonaa buuggan. Waxaa ku qoran 96 qofood oo isugu jiro maamulka iyo ciidamada maamulka oy leeyihiin. Waxaa ka mida ciidamada kala duwan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta iyo gaariga ambalaasta shufeerkeeda, waa shaqaalaha degmadu ka mid yahay, iyo maamulkii dowladaha hoose, maamulkii degmada, shaqaalihii xafiisyada degmada. Dadkaas markii la isku daro, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalo iyo hadday yihiin maamul, waxaa 97 ku noqon doono. Anigaa baxaayo, Cabdicasiis Duura baa 97 ku noqon doono. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, dadkaas waxay ka shaqeeyaan degmada Buulo Burdo. Ku soo dhawo mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro hay-adaha markii aan imaanayna shaqada haayay, markii aan joogna shaqada qabtay oo mucaawinooyinka iyo wax lamidkaa bixiyey. Hay-ad walba nambarkay bixisay iyo siday u shaqaysay iyo dadka gargaarkii gaarsiisay iyo tiradii iyo xisaabaadka inta ku jiro, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro waxaa la yidhahda certificate registration district, NGO-dii aan siiyo degmada deganaay oo la aqoonsaday inay shaqeeyaan.
Marka waa mahadsan yahay, in badan baan u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo wanaagsan siday dadku sheegeen. Annaguna magaalada xogaalan ka waa ka warqabnaa, saasaana noo ballana. Halkuu gaarsiiyey inaan kasii wanaajinaa isku dayaynaa. Siduu walaalkay sheegayna, wada shaqayntaa muhiima. Dadku waa mid. Cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo. Hadduu Alla idmo, wixii war oo dhan walaalkayaa ka hadlay, taasaan wada qabnaa, saasaan ku wada shaqaynaynaa, waan iska wada warhay doonaa insha Allahu tacaala saacad kasta hadduu Alla idmo. Waa waktigoo gaaban awgiis waan isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la idinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad u garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horeysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertay uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay. Ma dhicin aan isleeyahay meelo nuucaana.
Idinkana waa idin soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan ku soo dhowaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mas-uuliyaddaas degmada ka jirta, hay-adahaas dowladda degmada ka jira, inuu asaguna halkay joogaan uu ka sii amba qaado.
Kan hadda cusubna asagana aan rajaynayno meeshay maanta taallo inuu ka sii qaado oo meel ka fiican uu gaarsiiyana aan ka rajaynayno. Cabdi ninka la yidhahda Duuraw, wasiirada iyo xildhibaanada haddaan ku soo noqdo, waxaan jecelnahay.
Waxaan kula dardaarmaynaa in dadka uu iskugu mid noqdo. Waxaan kula dardaarmaynaa in shaqada hadda la hayo meesha ay taalla uu kasii amba qaado. Waxaan kula dardaarmaynaa in cadowga yacni magaalada gaararkeeda ah sida looga xifdiyey si lamid ah inuu ooga xifdiyo. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilku sidiisu maaha dhaxal, xilku waa wax la wada leeyahay oo qof walba oo macnaha ii sheeg deegaanka u dhashay lagu tijaabinayo inuu xilkaas qabto. Hadduu meel fiican gaarsiiyana, isla dowladda ay ka shaqaynayso qofkii in laga faa'iidaysto oo haddana meel ka sii sarayso la geeyo. Marka taas waxaa moodaa marka in annaga noo tahay ammaan, inay u tahay macnaha ii sheeg dhammaan Hirshabeelle inay hore u socotay.
Waa tahay daawadayaal, bal markaana haddii aynu eegno magaalada Garowe, caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Puntland, shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa markaasi telefishinka Somali Cable kaga warbixiyey shakhsiga ay doonayaan in uu maamulka Puntland hogaamiyo 5ta sano ee soo socoto, iyadoo markaasi ay aad ula yaaban yihiin murashaxiinta faraha badan ee doonaysa in ay xilkaasi qabtaan. Haddaba wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe oo howlo shaqo ku jooga magaalada Garowe ayay u warameen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somali Cable, waana ku mahadsantihiin dareenka shacabka aad maaragtay la wadaagaysaaniin. Anigu waxaan dooran lahaa waxa weeye ninkii badbaadin kara dalka. Waa ujeedaan in dalku hadda meeshuu marayo iyo burburka iyo maaragtay dhibaatada iyo corruptionka ka jira. Waxaa badbaadin kara baan aaminsanahay anigu. Dadka waa la kala yaqaanaa, nin boorsadiisa sitoo dibadda ka yimi inuusan wax badbaadin karin bay aniga ila tahay. Ninka keliya oo badbaadin karaa daljoog weeye. Daljoogguna waxa weeye iyaga ruuxoodu waa la kala yaqaanaa.
Kuwa inuu wax ka qabanayaa xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha dadka wixiisana wuu nabadgelinayaa oo nin dee hantidan waxaan loo dhiibtay waa ammaane, ammaanada ninku inuu ilaalinayo. Ta kale waa inuusan odhan gobollada maqan baan soo celinayaa. Ereygaasi erey rajiciya oo fog oo iminka dadku ka xanaaqo ayuu noqday. Gobollada maqan baan soo celinayaa waa rajciyad, waa cunsuriyad, waa dadku baadhasho, waa dibindaabiyo. Ereyadaa ninka yidhaahda dadku way ka xanaaqayaan iminka.
Mid horta waxaannu doonaynaa inaannu hello cadaalad, amni iyo horumar miyi iyo magaalaba. Mid kastoo isa soo xukuma kama hadlo. Horta reer guuraaga deegaankii waa burburay, dadkii waa burburay. Waxaa loo baahan yahay inaan la diiran nin kasta. Ninka lasoo diiraayey isaguna cid buu diiranaya. Mid amniga sugi kara, nabadgelyada. Horta reer nabada adeer baa loo taliyaa sideeda, ma garad reerka. Marka sidaas weeye, annagu kaasaannu doonaynaa inuu amniga iyo bulshada u soo celiyo wixii ka maqnaa.
Runtii doorashada Puntland dareenka aan ka qabo waxa weeye in isbeddel weyn dhici doono, in Puntland uu ku soo bixi doono shakhsi wadani ah, daljoog ah, isla markaana ammaano leh, alla kacabsi leh, inay xildhibaanadu soo xuli doonaaniin iyagoo khibrad badan ka baran doona 5tii sanoo lasoo dhaafay dalka dhibaatadii ka dhacday, wixii ka dhacay, musuq maasuqi baahay, shaqola'aantii. Ma garanaysaaye, waxaan jeclahay oo xildhibaanada cod dheer ugu sheegaya, anoo afka dhallinyarada ku hadlay, anigu shakhsi magacaabi maayo, ummad badan baa tartamaysa.
Anigu ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa Puntland isbeddel uma baahna, waxaana ku sababaynaa inaysan isbeddel u baahnayn. 4 jeer ayaa waxaanu soo aragnay isbeddel, 20 sanaa maraynaa, meeshaan 98-dii marayna ayaan weli maraynaa. Maalin walba waa weji cusub, cidina 5 sana wax kuma qaban karno. Maanta waxaan u baahannahay hoggaan caadi ah oo aan isbeddel lahayn. Anugu waxaan aaminsanahay xukuumadda xisbulxaafidka hadda jirdho in la soo cesho. Wax weyn bay fahantay, 5 sana waxyaalo badan bay qabatay. Maantana ummaddu meel fiican bay maraysaa. Laakiin haddaan ragga hadda aan u jeedno kaambeynadooda oo musharaxiinta oo intooda aan wada garanayno ay meesha yimaadaan, waddankuna waa baaba'aya sidii hore aan laga soo bilaabaya.
Hore iyo dibtoonna dawlad saxa lama hayo, lama hayo. Shacabku ha tashado, shacabkou tasho.
Caqli saliimana ku tasho.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii tooska ah ee Wardoon ayaad weli la socotaan. Magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Somali Cable TV na waad naga daawanaysaan. Waxaana idiin waramaya Cabdulqaadir Cumar Cabdulle. Waxaa inoo soo socda koldhow wasiirka difaaca iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Kenya oo safar aanan horey loo shaacinin kusoo gaaray deegaanada ciidamada Kenya kaga sugan yihiin Soomaaliya. Balse markaana waxaa xariga laga jaray wadada markaasi xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Carbiska oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Haddaba waryahayaga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye, Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintan ku eegaya.
Waddadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka, dadweynaha iyo ganacsiga, waxa ayna isku xirtaa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Burburka xooggan ee haystay waddadan ayaa waxaa dhibaato aad u weyn ay ku haysay dadweynaha iyo gaadiidka isticmaala waddada isku xirta degmada Afgoye iyo deegaanka Carbiska. Iskaashatada gaadiidka iyo dowladda hoose ee degmada Afgoye ayaa dayactiray 2 kilomitir oo ka mid ah waddadan oo isku xiraysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgoye. Qaar ka mid ah bulshada degmada Afgoye iyo gaadiidleyda ayaana soo dhoweeyey.
Gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed iyo maaragtay hogayaha maaragtay dowladda hoos Cumar Farey dhibko iyo maaragtay iyo hadda suubiyeen 8 bilaamado hasuusano 9 9 bilo roog Xamar lungweda oo dadku leeka dhalaan hadda deer leh dhalaan boodboodki mashaakilkii galay geegna nicmo Ilaahay ayaa daaday. Insha Allah intii dhiman waxaa Ilaahay ka duugaynaa ilaa gobolka Bayna jidkan saarka tago maalintii mar saddex.
Guddiga iskaashatada gaadiidka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada hoose, maamulka degmada Afgooye oo horboodaya xogayaha dowladda hoose degmada Afgooye. Waxaa mahad Ilaahay iskale meeshaan dhibaato ku jir waa ognahay. 2 saacadood waxaan u socon jirnay Afgooye iyo magaalada iyo Carbiska intu dhaxaysa 2 saacadood. Maantana waxay maraysaa in arrinkaasaan oo looga dhigo. Waxaana mahaddaas Ilaaha iskale ka sugow. Waxaa arrinkaasi isku shideeyey oo macnaha dadka u xirtay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, oon ognahay inuu wax badan uu ka qabtay degmada Afgooye, haddana aan ka sugayno inuu intaan iyo in kasii badan uu sii qabto.
Wixii ka shaqeeya iyo wixii barakeeyey nuurka Allah idin saar. Waa dhimanabe meeqa baabuura gadan dibudhiskeeda yaa heli kara? Marka Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaanu aragnaa si nolol ah oo nolol ah oo nolol ah.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgoye, Cumar Farey, ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dhammaystirka dayactirka waddadan ilaa laga gaaro gudaha degmada Afgoye iyo waddooyinka dhex mara gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qabadka degmada Afgooye, khaasatan la mari jiray oo loo yaqiino boodboodka oo la mari jiray 2 saacadood, sida odayaashu sheegeen, oo hadda loo socdo 2 daqiiqo. Ayaan uga mahad celinaa gaadiidleyda. Waxaa nagala qayb galay oo naga garab nagu siiyey gaadiidleyda oo aad iyo aad aan uga mahad celinaa. Gaadiidleydu waxaa waayey waa dadka gaadiidka Soomaaliya dhisay, dadka dhisay oo Soomaaliya isha ay nooshaa gaadiidleyda waaye. Marka aadaan uga mahad celaynaa annaga iyo maamulka degmada iyo gaadiidleyda ayaa iska kaashanay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Hadda 2 kilomitr, 3 kilomitr ayaa dhisan, 4 kilomitr ayaa noo dhiman. 4-ta kilomitr oo dhambana inaan sii wadno ayaan rajaynaa.
Waddadan ayaa ku caan ah magaca Boodboodka oo loogu bixiyey burburka haystay waddadan awgeed.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka difaaca iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Kenya ayaa safar aanan horey loo shaacinin waxay ku yimaadeen deegaanada ciidamada Kenya kaga sugan yihiin Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa inoo haya.
Sida uu baahiyey telefishinka dalka Kenya ee lagu magacaabo Citizen TV, waxaa booqasho aan hore la shaacin ku yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha ay degan yihiin ciidamada dalka Kenya, wafdi ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya. Raychelle Omamo oo ah wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Samson Mwathethe ayaa soo gaaray deegaanka Kulbiyow oo ku dhow xadka ay Kenya la wadaagta Soomaaliya, halkaasi ay kula kulmeen ciidamadooda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada kula hadashay saldhigyadooda ayaa ugu horeyn ugu hambalyeysay ciidda Kirishmishka, waxayna sheegtay inay aada ula yaabtay ciidamada Kenya ee isugu jira ragga iyo dumarka siday ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan xuduudda dalkooda ula leeyahay Soomaaliya.
Iyagoo ka hortegaya xarakada Al-Shabaab. Mrs Raychelle Omamo ayaa booqatay saldhigyada ay degan yihiin ciidamada oo kale ah Manda, Hulluuqo iyo Kulbiyow, iyadoo ciidamadoodana ugu mahadcelisay sida ay naftooda ugu horeen inay dalkooda halkan ka difaacaan, weliba iyagoo badbaadinaya nolosha dadka Kenyaanka ah. Raychelle Omamo ayaa hadal kooban oo u jeedisay ciidamada Kenya tiri: "Waxaan halkan u yimid inaan arko wejiyadiinna, kadibna aan dhagaysto cabashadiinna iyo waxa aad nooga baahan tihiin si aan idiin taageerno, innagoo sidoo kale doonayna in la idiin kordhiyo mandate-ka ama wakhtiga halkan ku joogtaan, maxaa yeelay waxaad tihiin wadnaha Kenya, waxaadna tihiin kuwa aan ku faanna," ayay tiri wasiirka gaashaandhigga Kenya. "Waxaad halkan u joogtaan sidii ay shacabka Kenya ugu raaxaysan lahaayeen dabaaldegga sanadka cusub ee ciidda Kirismaska. Shacabkiina way idiin ogyihiin in aad halkan ka difaacaysaan si waddanka uu ahaado mid ammaana," ayay sidoo kale tiri wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya xilli ay la hadlaysay boqolaal ka tirsan ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan. Si kastaba, booqashada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmayay xilli ay socdaan duulaan ciidamada AMISOM ay ku qaadayaan deegaano ku yaala gobollada Jubbooyinka ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Waxaana marar badan dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagu weeraray deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, gaar ahaan Gada iyo Jubbooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon aynu isla soo gaarnay. Waxaa naga xasuusay inaad dib kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intuba bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Anigoo saaxiibkeena Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase xagga farsamada iyo duubista barnaamijka kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Tan intaan ku kulmi doona se barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.